Mid ku mid ah beeraleyda degow deegaanada hoosko magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadana waliba iyo bilaaban tacbashada beeradii oona isla marxaantaasay meel webiga injara 10 kilomitir iyo kasuubiyeen beero cusuba. Haddaba waliba warbixin meelaasyahanin ku daray werigana Cabdirasaaq Ismaaciil Africa.
Beeraleyda ku nool deegaanka Gaawiid oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca waqooyiga beegan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa 9kii bilood ee u dambeysay ku mashquulsanaa tabaca dhulka ka baxsan jiinka webiga, kadib markii ay sida ay sheegeen dhibaatooyin ay kala kulmeen fatahaadyada uu webiga sameynayo xilliyada uu biyo keeno webiga Daabo. Beeraleydan tabcayo dhulka ka baxsan webiga oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta webiga, dhulka ay ka beeranayaan dalagyada ay ka mid yihiin yaanyada, basasha, liinta, mooska, qaraha iyo koostada ayaa waxay ku waraabshaan tuubooyin ay kasoo jiitaan webiga uu leeyahay mid ka mid ah dadka beeraleydahi, iyagoona tilmaamay in weli ay saameyntu jirto maadaama motoorka lagu waraabinayo beerahan uu yaalo jiinka webiga, islamarkaana waqtiyada uu biyo keeno webigan uu la tegi karo daadadkaasi. Bishaar Sheekh Axmed waa shaqsiga ugu horreeyey ee beerto dhul ka baxsan hareeraha webiga, islamarkaana saartay jiinka webiga motoor iyo tuubooyin si biyuhu ay u soo gaaraan dhulkan uu tabcayo, isagoona tilmaamay in dhowr jeer fatahaadyo uu sameeyey webigan uu ku waayay beer uu ku lahaa agagaarka webiga. Haatan Bashiir Axmed waxa uu tabcadaa islamarkaana uu qardaynayaa dhul ka fog jiinka webiga oo gaaraya ilaa 10 hektar, isagoona awal daafaha webiga ka beeran jiray dhul beereed dhan 7 hektar. Wuxuuna sheegay in arrintan ay beeraleyda u tahay fursad ay ku beeran karaan dhulkan maadaama uu dhulkan saameyn uusan ku yeelan fatahaadyada webiga. Waa kan Bashiir Axmed oo iskudaygii koowaad ka sameeyey beeraleyda deegaanka Gaawiida iyo sidoo kale dadkii ka faa'iidaystay iskudaygaas oo Koonfur Galbeed TV la hadlay.
Horta magacayga waxaa la yihahdaa Bashaar Sheekh Maxamed. Beertaas hadda waa aragtaan kulley 2 kilomitr bay webiga u jirtaa. Isku day aan isku dayay dhibaatooyinka aan u qabno keliya ee beerta sida webiga hoose, waxyaabaha aad loogu dhibaatada waxaa ka mid ah xilliyada fatahaadda oo kale, in sal dalac intaasoo bilood aad kusoo rafaadaysay, markay fatahaadda imaado ay maxaan ku dhahay biyihii iyo wixii aad kusoo dhimanayso dhan ay dhintaan. Sida ayadaa darteed baan isku daynay inaan bal duurka usoo bixi karno si aan bal oga badbaadno saracaas aad intaasoo bilood ama sanadii aad kusoo dhimanayso, mar walbana ay biyihii kaa fatahaada iga qaadayaan. Adigo 2 kilomitr baan tuub baan soo xiriirnay oon ku keenay. Isku daygii alxamdulillah waan ku guuleysanay, Ilaahay baa barwaaqada naga siiyey. Ha ahaata haddana weli waxaad moodaa in aan baahi fara badan aan tabanayno, sida hadda geedahan aad arkayso kala duway sidaan la noqonayaan waa oon hayo darteed, motoorkii oo nagu filnayn awgees. Xilliyadu haddana webiga uu tago, shalay waxaan kasoo cararnay fatahaad bay ahayd, haddana xilliyadu webiga tago, webiyihii marka waxay ahaayeen waxaa weeye baalka la dhihi jiray webigii, markuu webiga guro ceel uma hayno. Oo hadda gidaalka aad arkayso sida mooskaas kale, liintan, geeda badan oo meeshaan ku yaala, saad aragto beerta baaxadeed intay la egtahay waad aragtaa. Waxaana ku filnaan lahaa motoorkii oo iska yar. Waxaan isku dayna dee waxay ahayd isku day unba ahayd, awood kale iyo hay-ad iyo cid kaloo garab naga siisana midna ma jirin. Annagu baan isku daynay sida isku dayga ayada ahayd oon isku dayay un baanan maxaan ku dhahay hadda weli aan taaganahay. Cid kaloo hadda garab nagu siiso ama shakhsiyaad kale ama hay-adana ma jirin. Welina waa ku filnaan ladahay beertii oo baaxadda beerta iyo biyaha aan helaynana wax isu dhow maaha. Kale sida adinka idiin muuqataba geedihii waad ujeedaan, liinta hadda waxa oon ka muuqda waa aragtaa. Waxa yeelahayana waxaa weeye motoorkii wax yar, motoorkii oo yar dartiis, tuubadii iyo motoorkii waa isla egyihiin, waana wax yar oo aan ku filnayn baaxadda beerta. Sida ayadaa darteed baan haddana ilaa dhowr beerood oo kale, tan keliya haddana maahan, ilaa laba beerood, saddex beerood oo kale oo waxaa jira haddana isku dayga asaga ha kasii faa'iidaystay. Marka anigu sidaan oo kale aan isugu sii dayay, odayaashan baa ka mid ah ayagana raggii isku daygay ka faa'iidaystay oo beerahooda ayagana sida ayada ah tabaca sameeyey. Weli marka hadda waxaan ka caawin dhibaatada nooga haysa waxay tahay yaan dhexdaas meeshaas oo kale waxaan ka helnay ceel oo maxaan ku dhahay meeshaan ceel buu ku jiraa. Waan weyne marka awood aan ku qodano, tan in aan ku qodano aan ma hayno, tuubadii inaan weynaysano oo motoorkii iyo tuubadii la awal isku dayba hawshanadu ahayd. Haddii ay noqotay in isku dayga asaga aan ku guulaysano, tii ayadeeda hore test un bay ahayd, kadib motoorkii inaan weynaysano oo motoorkii motoor weyn aan soo gadan.
Dadkan beeraley waaye, deegaanka waa deegaan beeraley. Dhibka haystana waxaa ka mid ah webiga beeruhu saaran yihiin, webiga lagu nool yahay oo beeruhu waa beero webi ah. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa banna loo sameeyo deegaankan. Dhulka hadda aad buu ugu raystay, waa laga manaafacaaday. Tuulada intaas distansigaas yarkii u jirtaa, wixii khudaar ka baxa tuulooyinka ku manaafacaada oo mataqaanaa waa lagu manaafacaaday, aad baa looga faa'iidaystay. Midda kale waxaa kaloo lagaga faa'iidaystay dad badan fara badan baa fikirkan la qaatay. Hadda anigoo kale bolotka beer baa iigu taalla, khudaar fara badan baa ku taalla oo laga isticmaalaa. Waxaan ka faa'iidaystay fikirkan isagaa baan ka faa'iidaystay.
Dad badanna waxay ku hamiyayaan inay mataqaanaa tadawurka isagaa maarata ay sii wadaan, horumarka isagaa ay sii wadaan, ka faa'iidaystaan barnaamijka isagaa. Waxaan codsanaynaa marka, dhib fara badan baan nahay maadaama webiga uu naga fog yahay, tabar iyo dhaqaale mataqaanaa hadda aan wax ku halano fara badan aanay jirin, in naloo qodo ceel aan beerihii ku baahi tirno, bulshadana ay ku noolaato.
Waxaan ka mid ahay nin dadka ka faa'iidaystay dhulkan baan ka mid ahay. Xilligii uu ninkan dhulkan ku bilaabayay mashruucan ama hawshan uu gelinayay, annaga horta waxaan u haysanay nin xaaladiisu caadi ahayn oo nin iska waalan oo macnaha aan shaqadiisaba ay qaaliska tuurtay. Haddii Ilaahay falligiis ay biyihii meesha yimaadeen, dhulkii uu tabcay oo wax khayraadkan iyo nimcadan Ilaahay ka soo saaray, waxaan ogaanay dhulka naga dhammaan inuu yahay dhul khayraad ah ama dhul beereed uu yahay baan ogaanay. Sida awgeed waxaa annagana naftay, aniga hadda naftay waxaan ka mid ahay ka faa'iidaystayaasha ninkan matoorku keenay, dadka faa'iidaystaan ka mid ahay. Beerta xigtaan leh waa soo arki kartaan intay nimca iyo barwaaqo ku taallo. Haddee waxaa weye wax weyn oo khayraada baa Ilaahay naga siiyey. Muhiimaddana waxaa ugu muhiimsan oo hadda aan tabanayno oo aad u cabanayno waxaa ka mid ah biyaha meeshay nooga yimaadaan waa distance aad u fog. Dhaqaalo lagu qodo ma hayno annaga, waxaan isu geyno oo hadda dhaqaalo aan isu geyno oo xoog laho aan hadda ku galna ma hayno. Marka ceelkaasna haddii wixii awooda in nagala caawiyana waa jeclaan haddaan helno in naga caawiso.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Balad Xaawo.